Maalmo yaroo kooban waxay ka hadhsan yihiin wakhtiga dastuurku u ogol yahay madaxweynaha Somaliland inuu isugu yeedho fadhiga ugu horeeya ee yeelanayaan mudanayaasha cusub ee golaha wakiiladu si ay u doortaan hogaankooda hagi doonaa. Waxaa jira kala guur ay mudanayaasha cusub ugu kala guurayaan xisbiyada iska soo horjeeda ee loolanku u dhexeeyo ee ku tartamaya hanashada shirguddoonka. Haddaba falanqeynta warka waxaa caawa marti kuwa Cabdirasaaq Suudi Nuur oo ka faallooda siyaasadda Somaliland. Cabdirasaaq, kusoo dhawow telefishinka Saab.
Waan dhowahay.
Maxaa sabab u ah in mudanayaal laga soo doortay axsaab kala duwan oo mucaarad iyo muxaafada ay isweydaartaan oo kolba dhinac ay u socdaan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Arrintani horta waxa weeyaan arrin aad iyo aad u layaab badan. Waxa weeyaan marka aad siyaasadda caalamka iyo siyaasadda Soomaalida iyo ta Somaliland aad eegto, waxa weeyaan weli yani arrintan iminka Somaliland ka socotaa waa arrin yani caalamku iminka uu la yaaban yahay oo mucjiso ah oo aan hore loo arag. Siyaasaddu meel ma fadhido adduunka oo dhan. Siyaasaddu way guurguurtaa, way isbedbedelaan, laakiin mabaadii bay isku bedbedeshaa. Oo xildhibaanka tusaale ahaan xisbigiisii ra'yigii uu qabay mid ka duwan qaadanayo, xisbi kasoo horjeeda ra'yiga uu wato raacaya, wuxuu caddeeyaa mabaadiida uu ku raacay xisbiga iyo mabaadiida uu kan kaga tegey oo aan dana dhaqaale iyo dana shaksi ahayn. Iminka meel kaleba haddaynaan ka eegin, aynu Somaliland gudaheeda isbarbardhig ku samayno, doorashadii baarlamaanka ee 2005 dhacday iyo doorashadan baarlamaanka ee dhacday 2021, waxa weeyaan farqi aad iyo aad u weyn baa u dhexeeya. Saddex xisbi baa ku tartamay 2005-tii. Xisbigii markaa talada hayay wuxuu helay 33 kursi. Labada xisbi mucaaradna marka la isu geeyo waxay heleen 49 kursi bay heleen. Xisbiga Kulmiye 28 buu helay, xisbiga Cidna 21 buu helay. Waxa weeyaan habkii shir guddoonka loo doortay may ahayn mid jahawareer keenta. Waxa weeyaan musharaxiintii ama xildhibaanadii soo baxay 2005 kumay shaqaynin habeeleed, kumay shaqaynin masaalix gaar ah, kumay shaqaynin gobolaysi. Waxay ku shaqeeyeen habkii lagu soo doortay oo ahaa nidaamkii xisbiyada. Waxa weeyaan 49-kii mudane ee laga soo doortay xisbiyada mucaaradku isku mabda bay ahaayeen, way israaceen, shirguddoon bay soo wada doorteen ay isla ogol yihiin. Waxa weeyaan xisbigii talada hayay markaa oo tiro ahaan laga badnaa oo 33 lahaa, isaguna muu samaynin dagaal uu ku dagaalamayo dhaqaale, muu samaynin dagaal uu ku dagaalamayo mansabyo. Waxa weeyaan Daahir Yaalaa markaa joogay. Waxa weeyaan doorashadaasi markii ay dhacday, iyadoo weliba qaabkii ay u dhacdayna uu ahaa qaab uu markaa muran ka dhashay oo laysku khilaafsanaa, oo 33-kii xildhibaanee Udub ka soo baxay ay dibadda uga baxeen fadhiga, mucaaradkiina ay isdoorteen. Arrintaa lafteedu taxusida mudane waxa weeyaan in aanay xurguf siyaasadeed oo jiitanta oo nactooyo keenta aanay dhicin. Waxa weeyaan 5 maalmood gudahood ayaa lagu soo afjaray oo xubno guurtida ahaa oo raggii waxgaradka ahaa ee Allah u naxariistay Xaaji Cabdiwaraabe uu ka mid ahaa way galeen arrinta. Labada dhinacba kalsooni bay ka qaadeen. Wixii ay soo saareen oo ah doorashadii dhacday in sideeda loo daayena, madaxweynihii markaa joogay iyo xisbigiisiina way aqbaleen. Sidii baana Somaliland halkan maanta ay joogto ay kusoo gaadhay. Haddaba su-aasha isweydiinta u baahan waxa weeyaan, siyaasaddu way guurguurtaa, xildhibaanada caalamka oo dhamina isbedbedelku u yimaadaa. Xildhibaanadan maanta isbedbedelaya waxa weeyaan maxaa sabab u ah? Waxa sabab u ah waxyaabo ka hooseeya wixii loo doortay xildhibaanada. Tusaale ahaan iminka haddaad miisaanto xildhibaan ka mid ahaa xisbiga Waddani ka soo baxay oo iminka u wareegay dhinaca xisbiga Kulmiye, waxa weeyaan ragga yani wuxuu ahaa ku adadag mabaadiida xisbigiisa ee weliba siyaasad ahaan ragga Kulmiye ka soo baxay xildhibaanada ee soo gelaya mucaaradka soo dhaweynayey oo sheegayey in cadaalad darre dadkani ay ka cabanayaan, cadaaladda isaga laftiisu inuu raadinayo. 24 saacadood gudahood haddana xildhibaanka laftiisii oo haddana hadlayo oo yani wejigii uu shalay dadka u sheegayey wax ka duwan u sheegaya markii la arkay, isagoo weliba aan qarinin ee yidhi mucaaradku waa qarax, waxba ma dhex yaalaan, dhaqaale ma hayaan, maxaan ku idhaahdaye, mashaariic ma hayaan. Marka waxa weeyaan xildhibaanada mashaariic looma dooranin, dhaqaale looma dooranin ay ku raadiyaan kursiga.
Waxa weeyaan mabda in ay nin walba isaga xor u ah maalinta laysu yimaade la fadhiisto fadhiga koowaad, cidda uu doonaba u codayn karaa, ninna lama khasbi karo. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan in yani majahawareerkan jira, yani xornimadii ay lahaayeen dadkani waxaad moodaa in mugdi badani uu ku jiro. Markaan anigu tusaale ahaan iminka haddaan ahay xildhibaan soo baxay, ciddaan u codaynayo qof isii weydiin karaana ma jiro, cid igu khasbi kartaana ma jirto. Maalintaan kursiga fadhiisto gacanteeda ciddaan u taagaya anaa og oo xor u ah. Marka waxa weeyaan in marba sawir la wada galo, in la yidhaaho mucaaradku intanay haystaan, in la yidhaaho muxaafadku intan uu haystaa, oo ummaddii lagu jahawareeriyaa, waxa weeyaan waa mid aan qurux badnayn. Marka jahawareerkan iyo guurguurkan waxaa keenaya maaha masaaliix xildhibaanadan isweydaaranaya ay ummadda wax ugu raadinayaan oo ay dane ummaddu waxa ay dan ugu jirto ugu doonayaane, nin waliba masaalixdiisa gaarka ah. Waxa weeyaan ka waxaa laga yaabaa muxaafidka ka tegayaana tabashaa jirta isagu markaa dee u gaara, ka mucaaradka ka tegayaana waxaa suurtagala inuu dee dana dhaqaale ama wax kale ama mashaariic ama wuxuun eeganayo.
Mucaaradka qudhoodu iyagu miyay dhaqaalaha ka maqan yihiin oo xildhibaanada ay soo jiidanayaan, maxay iyagu qudhoodu ay kusoo xerogelinayaan?
Horta kolley marka laga hadlayo dhaqaale, marka laga hadlayo mar walba xisbi xaakimkii waddanka haystay ee dhaqaalihii waddanka gacanta ku hayay iyo xisbi mucaaradii dhaqaalaha uma sidha. Marka waxa weeyaan taasi waxay noqonaysaa uun horta in dee dhaqaale lagu isticmaalo kursigu mid dee meesha ku jiraba marka hore maaha. Waxa weeyaan yani qiyamkii ama ma garanaysaa wixii ummaddan loo doortay dee way duweysaa. Waxay ahayduun in marka maalinta laysu yimaado cod la qaado. Iminka tusaale ahaan Soomaaliya oo kale, 1967-kii madaxweynihii markaa 7da sano madaxweynaha ka ahaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya waxaa kula tartamay nin mucaarid ahaa markaa oo aan dhaqaalaba haysanin, Cabdirashiid Cali Sharmaarku ahaa, labadoodaba Ilahay u naxariistay. Wax weeyaan kun hal cod ayaa lagaga helay Aadan Cadde. Madaxweyne Afrikaan uu ahaa, dhaqaaluu haystay, uu awoodi karayey inuu diido, uu awoodi karayey inuu yidhaahdo waxbaa laysdaba mariyey, tiradu sax maaha. Weliba teknolojiyadan casriga ee maanta dib loo daawanayo ee wax walba lagu sixi karaana may jirin. Waxa weeyaan damiirkiisaa siiyey sidaa. Marka had iyo jeer tartanka haddii la kharibo, Puntland oo iminka dowlad goboleed Soomaaliyeed oo aynu jaar nahay ah, Cabdiraxmaan Faroole madaxweyne ka ahaa, waxaa la tartamay Cabdiweli Cali Gaas oo markaa mucaarad ahaa, hal cod buu kaga helay. Waxa weeyaan kursiga madaxweynenimada hal cod lagu kala helaa waxa weeyaan waa guddoomiye baarlamaan iyo labadiisii ku-xigeen. Waxa maanta Somaliland jahawareerka intaa leeg u keenay. Waxaa kaloo jirtaa in had iyo jeer marka la eego madaxweynuhu waxa uu madaxweyne u yahay 82-ka xildhibaan ee soo baxay, 82-ka marka sharci la eego de way u siman yihiin. Marka madaxweynaha laftiisu yani taageero qaawan in uu matalan musharax ka mida siiyo 82-ka musharax.
Laakiin soo xisbigiisa kama soo bixin?
Xisbigiisa wuu ka soo baxay, xisbigiisa wuu ka soo baxay, laakiin xisbinimada qarannimada ka weyn, waa madaxweyne qaran.
Cabdirasaaq, maxaa natiijadu ay noqon kartaa ka dhalan karaysaa mucaaradka dhanka muxaafadka u guuray iyo muxaafadka iyana dhanka mucaaradka u guuraya?
Natiijo weyn oo macnalahoo horta la taaban karaa dee ma jirto. Waxa weeyaan labada midnacabka saliin maaha, kuwa mucaaradka ka tegaya ee gelaya muxaafidka gelaya iyo kuwa muxaafidka ka tegaya mucaaradka soo gelaya. Waxa weeyaan ka mucaaradka ka yimi xisbilxaakimkuna waxaa laga yaabaa tabasho isaga u khaasa inuu kaga yimo mucaaradka, dee dhaqaale umuu soo doonano lama odhan karo ka yimi xisbiga xaakimku markuu soo gelayo mucaaradka dhaqaaluhu soo doontay oo dhaqaalaa la siinaya lama odhan karo, xaggan dee dhaqaale ma yaalo. Laakiin kuwa ka tegaya xisbiyada mucaaradka ee gelaya xisbiga muxaafidka, waxa weeyaan waxa u weyne dee muuqata sida xildhibaanka u dambeeyey ee Khadar Guun isba dee uu caddeeyey, waxa weeyaan meel ay waxyaalaan iyo meel aanay waxba oolin ayuunbu dee magaranaysaa isbarbardhig ku sameeyey.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Suudi Nuur oo ka falanqeyda siyaasadda Somaliland, waxaana marti uu ku ahaa falanqeynta warka.